Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 4ta bisha lixaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Madaxweyne Farmaajo oo maanta la ciiday qaar ka mida ciidanka xoogga dalka, madaxda qaranka oo boqolaal qof salaada ciidda kula dukaday masjidka Isbahaysiga, Madaxweyne Muuse Biixi oo shacabka Hargeysa kala qayb galay dabaaldegga ciidda iyo khudbad aad loo hadalhayo uu ka jeediyey magaalada Hargeysa. Sidee looga ciiday deegaanada Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo khudbad xasaasiya ku weeraray Somaliland iyo arrimo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo boqolaal ruux salaada ciidda kula dukaday magaalada Kismaayo, isagoo khudbadiisa hambalyada kadib weerar ku qaaday dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Magaalooyin ku yaala Soomaaliya oo maanta laga sooman yahay iyo gabar 8 sano jir ah oo lagu toogtay magaalada Jowhar. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhowaan soo baxay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed dowladda ay ka soo saartay qaraarkaasi, isagoo caddeeyey muhiimadda uu leeyahay xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo soo hagaaga.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2472 ee soo baxay kulankii golahu yeeshay 31-dii May 2019. Mahadcelin. Waxaanu u mahad celinaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey, AMISOM, African Union, EU iyo dhammaan dowladaha taageera dib u soo kabashada dhismaha dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Ammaan. Waxaanu ammaanaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey taageerada joogtada ah ee ay u muujiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarannimada, xuduudaha, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo xoojin. Dowladda Soomaaliya waxay mar labaad soo dhoweyneysaa oo xoojinaysaa soo jeedinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la xiriirta: kow, muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka wada shaqeeyaan degenaan siyaasadeed oo sahasha in la dedejiyo dhismaha ciidan qaran iyo hirgelinta qorshaha kala guurka amniga, transitional plan, ee mas-uuliyadda amniga dalka kula wareegayaan hay-adaha amniga Soomaaliya. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda dhexdeeda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobey, AMISOM, African Union, EU iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya si loo dedejiyo oo loo dhammaystiro dhismaha qaran iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo mid ah, dimuqraadiga oo hanan karta mas-uuliyadda dadkeeda iyo dalkeeda. Number 3, iyadoo la fulinayo heshiiskii Baydhabo laguna dhaqmayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed dardargeliyaan sidii horumar looga gaari lahaa oo loogu heshiin lahaa dhamaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka, muuqaalka uu yeelanayo qaabdhismeedka dowladnimada Soomaaliya iyo awood qaybsiga siyaasadeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa oo xoojinaysaa in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xoogaga taageera Soomaaliya ay ugu horeeyaan AMISOM, UNSOS, UNSOM iyo diblomaasiyiinta dowladaha saaxiibka la-ah Soomaaliya ka wada shaqeeyaan in mar kasta oo maamul jira wakhtigu ka dhammaado laga dheeraado waqti kordhin oo la qabto doorasho loo dhan yahay, si nabada ku dhacda, xor iyo xalaala, iyo sidoo kale in 50 sano kadib sanadka 2020, 2021 Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Si shacabka Soomaaliya usoo doortaan wakiiladooda ku metelaya siyaasadda. Marka u horeysa, Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya kalama dhexayso maamul goboleedyada wax tartana, wax isdhaliila ama wax xumaana oo kala dhexaysa ma jirto. Keliya waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya fulinaysaa laba mas-uuliyadood, oo midda hore ay tahay inay dhisto qaran Soomaaliyeed oo ku dhisma si cadaalada, oo ku dhisma si dimuqraadiga, oo ku dhisma si haysata taageerada shacabka Soomaaliyeed, isla markaana leh hay'ado dowladeed inay dhisto. Mar labaadkana, mas-uuliyadda labaad ee saaran dowladda federaalka waxa weeye inay dhisto nidaam federaaliya oo waafaqsan nidaamyada caalamka ka jira ee Soomaaliya lagu dabikhi karo, oo si xor iyo xalaala doorashadiisa iyo systemkiisu uu u socdo, isla markaana nidaamka federaalka ay siduu u shaqeeyo adduunka way isku dhow dhow yihiin, laakiin kasoo kuwa Soomaaliya lagu dabikhi karo in nidaamkaa la sameeyo oo laga dheeraado dhaqankii soo jireenka ahaa ee muddada badan soo socday ee ah in qof wax lagu dhiso. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in institution wax lagu dhiso, hay'ado dowladeed oo si dimuqraadiya ku yimid oo taageerada shacabka haysta in wax lagu dhiso. Marka dariiq dowlad barasho, dariiq nidaam dowlad dhisid ayaan ku jirnaa. Marmarka qaarkood waxyaala waa laysku qabanayaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka saaran mas-uuliyad in dalkan oo muddo badan burbursanaa nidaam fiican oo shacabka Soomaaliyeed aanay mar labaad ku burburin inay dhisto. Marka taas weeye. Siya nidaam ahaan maamul goboleedyadu ma dhihi karaan dowladda dhexe ayaanu xidhiirka u goynay, ma dhihi karaan. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, laakiin qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha soo koraya ee xubnaha ka dowladda federaalka in laga wada shaqeeyo sidii dalkani dowlad xoog leh oo nidaam leh oo ku shaqaysa sharciga iyo dastuurka dalka sida.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta la ciiday qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay ciidamada sidii door muuqda ay uga qaadan lahaayeen ilaalinta sharafka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee horu lahayd, inaad idinka soo celisaan. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan dalkooda.
Iyadoo maanta magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa madaxda qaranka waxay boqolaal dadweyne salaada ciidda kula tukadeen masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madax kale oo ka tirsan dowladda, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa si wada jira boqolaal dadweyne kula tukaday salaada ciidda masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay dabaaldega ciidda, isagoo u rajeeyey in Ilaahay uu dhibta ka saaro, sanadkan sanadkiisana ku gaarsiiyo guul iyo barwaaqo. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfitriga. Madaxweynaha ay weheliyeen xubno ka mid ah golahiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, maamulka gobolka iyo kumanaan shacab oo ka mid ah kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ku tukaday masjidka Jaamaca weyn ee Hargeysa. Waxaana madaxweynuhu uu khudbad ballaaran u jeediyey bulshada kala duwan ee reer Somaliland, isagoo kaga hadlay khudbadiisa xaaladaha kala duwan Ee ku gadaaman Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waxauu khudbadiisa si gaara diiradda ugu saaray dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda yaalla ay ka mid yihiin dagaal beeleedyada soo noqnoqday, shilalka gaadiidka, cunista qaadka oo mushkilad weyn ku ah horumarka nololeed ee bulshada iyo tan qarankaba. Waxaana uga digay in ay ka waantoobaan dhibaatooyinkaasi.
Isugu tago oo wixii Ilaahay xukunkiisu uu qoondeeye la mariyo. Ummad ahaan waxaan isku dardaaraynaa, walaalayaal, dilka oo inagu batay, oo ninkii waxa dilay aada moodo inaan sidii Islaamku faray loogu wada gurmanayn, oo dad badan siyaaro kale iyo qarqarin iyo maaragtay la dhuubasho iyo Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu qisaasta nolosha ay ku jirta bini aadmigu. Waxaan isku dardaaraynaa dhammaanteen qofkii qof islaama camdan u dila iyo kibir inaynu gacan kusoo wada qabanno, oo wixii kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyo ku xukumo la mariyo. Qodobka labaad ee se dhibaatay lagu hayaa waa baabuurka. Wax waloo cilmi oo adduunyada la helaaba dhibtiisu leeyahy. Dadka uu baabuurka inaga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha maal inoo geystaa waa fara badan tahay, iyadoo oo ciidamada iyo howlaha dowladda u qaabilsanay ay dadaal badan kordhin doonaan. Haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo aynaan isugu teginna, waa khasaare iyo nafbax nagu socda. Qofka baabuurka wada inuu yaqaano, qofka baabuurkale iyo shirkadale inuu baabuurka hagaagsan yahay oo uu dariiqa mari karaayo, in baabuurka xaaladiisu fiican tahay ama xamuulka la saaraya. Waxaad ku tala gashaan dalkeenu dhaqaalo badan oonu waddooyin waaweyn ku samayna male. Waddooyinkii oo cidhiidhiya, waddooyinkii oo iyago aan dayactirayntooda baan dhaqaale xubaa ogeyn, dirawalkii oo la aqoona anaana waa kaxaynayaane, miisaankii cuslaa oo la saarayo. Xataa dadka fuusha baabuurku marka dirawalku ama xawli badan ama telefoon ku mashquulayo inay iyagu isilaaliyaan weyn. Boqolaal baa inaga dhinta sanadkii, khasaare inaga soo gaaro waa in la eegaa. Qodobka saddexaad ee dhibaatada inagu hayaa waa waxyaalaha alif aakhiro waxba inoo tarayn, adduunkeenna ku baxay, caafimaadkeenna ku xumaaday, dhallinyaradeenii hawshii kaga maarantay diyaar fadhi ku noqdeen, waa qaadka, walaalayaal. Khasaara inagu hayaa maal, mid caafimaad, mid wakti, mid akhlaaq, wax alliyo wuxuu ina gelinayaana ma jirto. Taana inaynu ka dadaalo oo inaga oo inteenu barda aana shaqayn oo inaan dakhli badan lahayn, haddaynu waxaynu waxaan if iyo aakhiro waxba inoo tarayn, caafimaadkeena xumaynaya, xoolahayna baabiinayanu iska qabanayno, waa nacasnimo. Qodobka ugu dambeeya waxaan isku dardaaranaa tacab. Dadka cidaan tabcan cidina waxba uma qabato. Baryo Ilaahay.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa salaada Ciidulfitriga garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare kula oogay shacabka Garowe. Kusimaha madaxweynaha waxaa kala qayb galay salaada ciidda mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka Puntland, isimo, cuqaal, nabadoono, waxgarad iyo shacabka magaalada Garowe. Madaxweyne Karaash oo la hadlay shacabka Puntland ayaa ugu horreyn ugu hambaliyeeyey maalintan weyn ee ciidda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka iyo shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidanka ka biyo diiday dagaalka ay ku baaqday Somaliland. Waxaanuu fariin u diray maamulka Somaliland.
Dambeeyey ayaa ka hadlay taa iyada ah. Waxaad moodaa waxaynu kasbannay inay tahay, Ilaahayna waa inaga dhaafi karaa. Waxaa Ilaahayna uga dambaysiiyey nimco, nimcadii nusqaan bay yeelatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay dhibaatooyinka ina gaadhay mid naf iyo maalba leh ayay ahayd. Sidii la sheegay, waanu dowladdu waa wadaa hawsheedii. Inta ku dhimatay waxaanu u tacsiyen, tacsi baanu u diraynaa oo u tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dadkii ay ka tageen. Gurmadna waa inooga baahan yihiin kulligeenba. Xagga waddooyinka waad la socotaan, sidii culimada iyo cid walba igu horreysay ay u sheegtay, waddooyinku way kala xidhan yihiin. Maanta Soomaaliya ama Puntland way kala xidhan tahay. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu si deg dega wax uga qabanno hawshii iyada ahayd. Dowladdu waa ku jirtaa, guddi baa loo saaray. Waxaanu aan codsanayaa, ogeysiinayaa culimada sidii kaalintii ay ka qaadan jireen, sidii Sheekh Daahir u sheegayey, weliba Sheekh Maxamuud iyo raggii halkan aan guddida wada ahaan jirnay, Samaynay way ka mid yihiin inay iyana hawshii ay lagu yiqiin ee abaaraha lahayd, ee buundo horoo go'day lahayd oo gurmad lahayd, culimadiina iyana sidii loo sheegay waxaan ka doonaynaa inay kaalintoodii ka qaataan. Qodobka aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye xagga nabadgelyada iyo hambalyo aan isku daro. Hambalyada aan horraysiiyo, waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii halkaas reer Sanaag ee guusha soo hooyey. Hambalyo baan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaana ka rajaynayaa Ilaahay in kuwiyo u kaloo la mid yahna ay ku daydaan. Rajo weyn baan ka qabnaa. Waxaa kale oo xagga nabadgelyada aan leeyahay, Ilaahay nabadgelyo inagu ciidsiiyey, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Cadowgeennu cadowyo badan bay Puntland leedahay, mid gudaha iyo mid xuduudaha. Ka gudaha waad la socotaan, waa nimanka nabaddiidka ah, dagaal baa inaga dhexeeya, waa ku jiraa dagaalkooda. Inaynu nimankaas ka safayno, in reer Puntland oo dhami ay noqdaan wada askar ee guryahay galaan. Haatan kuwa buuraha iyo meelaha jooga waaba is eeganaynaayo, way isognahay, laakiin kuwa magaalooyinka ku jira dagaalkooda sidii aynu ula dagaalami jiray in loola dagaalamo baan soo jeedinaya. Waxaa kaloo jira mid xuduudaha. Xuduudaha dhulkeenni waa la haystaa. Sanaag baa u dambaysay, waa taa la soo galay, Sool baa ka horreysay. Iyo isagoo halkaa joogaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay nabadgelyo baan rabaa, nabad baan qaatay. Taas waxaan qabaa anigu, reer barigu waxay dhahan aala tahay inta uu.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa boqolaal dadweyne ay mas-uuliyiin kala duwan salaada Ciidulfitriga kula tukaday magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan weyn, isagoo ugu baaqay inay iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale ka hadlay marxaladihii burburka ahaa ee dalka uu soo maray, isagoo xusay in Soomaalida ay u nugul yihiin waxduminta iyo in hantida ummadda Soomaaliyeed la burburiyo. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale ka hadlay siyaasadda dalka, isagoo sheegay in sal fadhiya aysan lahayn, wax badanna ay ka qaldan yihiin. Waxaana uu xusay in madaxda dowladda federaalka aanay war badan ka hayn dhibkii laga soo maray dowladnimada, siduu hadalkuu dhigay.
Xidhiidhiyo, laakiin inta kale o dhan waa zero. Aan isku dayna marka inaan haysanno waxa aan maanta haysanno. Fursaddu maalin walba ma imanayso, berri way ka bedelaanaysaa. Waxaan rabnaa inaan gaadhno meesha aan doonayno. Waxaa laga hadlayaa hadda doorashooyin, inay doorasha dhacdo. Bilo badan ka horba waxaa laga hadlaya, waxaa la lahaa doorasha ma ay rabto inuu dhaco, extension buu rabaa iyo inuu muddo ku darsado. Waxaan sheegnay, war one day xataa ma rabno inaan ku darno, ha la maro dariiqeeda, doorasha ha dhacdo. Guddi baa la sameeyey, dastuur baan leenahay, isagaan maraynaa. Qofkii raba, kii musharaxa, kii kursiga raba ha la yimaado, dariiqaa ha maro, kaasuu wax ku helaya. Hadday extensionkii meesha ka baxay, maxaa yahay? Guddidaa kana kan sidan ha la yeelo. Masaalixda siyaasigu waa macno kale wey. Maanta anigii iyagu guddida waanu sibannahay. Waxaan rabnaa doorasho xalaala oo sharciga aan leenahay ku dhacdo, oo aan cidi faragelin ku samaynin, oo feera inay dhacdo, qof walbana uu waxaysto sidaa uu ku qaado. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Barobagandhada aan sharciga ahayn, dacaayadaha faraha badan, waxa nabadgelyada dhibaatada u dhimaya, waxa geysanaya lafta jebinaya, waxaasoo dhan qofku inuu ka taxadaraan rabo, oo waxa uu samaynayo ee uu ku xadgudbayo. Waxaa fiican qofku inuu Ilaahay uga cabsado oo uu uga xishoodo. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aana qowmi calaa anlaa tacdiluu icdiluu.
Maanta aniga waxaad ii qabto hadday ku dhaafiso shayga xaq ah waa dhibaato. Waxaa kaloo qariiba, musharax baa tahay, waa timi, waxaa la arki jiray dowladdaa tahdiid wadda, iyadaa dhibaato wadda, iyadaa kan samaynaysa. Bal hadda qof la musharax baana hadduu dhibaato isagu wada ka warrama oo suldadii iyo maamulkii midnowna gacanta ku hayn oo hay'adihii amnigu ay ka cararayaan isaga, kalla, wax saxa ma aha. Waa in dariiqa uu leeyahay qofka uu maro, la ilaaliyo nabadgelyada. Haddaad maanta qabiil iyo casabiyo u yeedho oo tiraa waryaa ree hebel ilan awr buu ku kacsanaya qofkani, oo berri ay wax dhacaan, xaggeed xukumaysaa? Yaad xukumi? Ciidankan iyo waxaana la rabaa kulli in lagu wareejiyood mas-uul u noqotay. Haddaad tidhaahdo sidan iyo sidan yihiin, berri maxaad wax ku xukumaysa? Ma Jarmal baa kuu imanaya mise qolyaha lalahaa way soo degayaan baa kuu soo degaya? Yani waa fikir sakhiifa oo aan qofka u waxaysmayn. Nin xildhibaan ahaa oo qurba joogaaba halkan wuxuu yidhi maraakiibta dowladaydiina badday joogta, AMISOM amar baa lasoo sino, gurigeyga satellite baa dul saaranoo qofkii ila hadla waa lala boodaya. Takhayul waa riyo maalin la riyoonayo iyadoo la socdo. Waa hore may naqaqabtaan ay noo hagaajiyaan oo dadka noo dejiyaan, hadday wax noo qabanayaan oo hadda nin wax lagu sameeyey diyaarado u soo dejinayaan. Waa shay cajiiba weeye. Waxaa la rabaa markaa qof kasta oo dan siyaasadeed leh, mujtamaca ha fasahaadinin. Waxa aad rabto iyo wakhtiga lagu siiyo iyo guddidaasaa inoo dhexeeya, wakhtiga wax kuu sheegta qaado. Waan hubaa dadka maanta sistamka ku jira Jubbaland way dhabar adeegeen, way adkaysteen, waa la jeclaalayaal. Laakiin qofkii dan siyaasadeed oo kalena baa laga yaabaa inuu carrada ku gardho. Aan u diyaargarowno waddankeenna inaan dhisanno oo gacan walba gacantay ku wareejinaysa aamin ay noqoto, oo annagana taariikhdu ayna naga hallaabin ay noqoto raad aan ka tagnay oo socdo inuu jiro. Waxa lagu dhaqi iyo waxa lagu xukumaya waa sharciga, waa dastuurka ay leedahay Jubbaland. Faragelin baan cidi ku samayn karayn. Warqadda maalin dhaweyd uu qorayay wasiirka arrimaha guduhu waxay ahayd raadkii looga baahnaa boroseskii markii isteydyada la dhisayey. Waan u sheegay wasiirkale, wasiire waxaan ku yidhi iska daa, waxaa ficnaan lahayd dhaqankaa inaad iska daysaan. Waa wax dhisan dastuur federaal.
Dhanka kalena, iyadoo maanta inta badan dowladaha Islaamka ay u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda maalinta koowaad, ayaa qaar ka mid ah gobollada dalka laga sooman yahay. Sida looga bartay deegaanada Galmudug oo Ahlusunna Waljamaaca ay maamusho, maanta waa laga sooman yahay, iyadoo ay tahay maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in maanta aan ciidda looga dabaaldegin. Waxaa sidoo kale maanta aanan laga ciidin tuulooyin dhowr ah oo maamulka Ahlusunna uu ka taliyo. Sanad kasta marka ay curato bisha Ramadaan ayaa deegaanada Galmudug ay maamulaan Ahlusunna waxay hal maalin ka dambeeyaan gobolada kale ee dalka. Si lamid ah maalmaha ciidana waxay ka dambeeyaan hal maalin, iyadoo caado ay u noqotay dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Ahlusunna, maadaama maamulkaasi amarkaasi uu bixiyo. Guud ahaan deegaanada kale ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in askari uu ku dilay bartamaha magaaladaasi gabar yar oo 8 sano jira. Dilkan ayaa ka dhacay suuqa lagu iibiyo jaadka, waxaana aad uga argagaxay shacabka ku nool magaalada Jowhar, iyadoo gabadhii la dilay ay ka mid ahayd carruur munaasabadii ciidda awgeed u yimid magaalada Jowhar. Mid ka mid a ehelada gabadha ayaa sheegay in gabadhan laga keenay magaalada Muqdisho iyadoo u timid Jowhar si ay ugu ciiddo. Askariga dilka geystay ayaa lagu xiray saldhigga magaalada Jowhar, iyadoo ciidamada boolisku ay sheegeen in sharciga la horgeyn doono. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baaxino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.